Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in wafdi xooggan oo ka socda Israel inuu soo gaadhay Somaliland gudaheeda. Wafdigan ayaan eegi doonaa iyo weliba waxa uu markaasi Somaliland usoo gaadhay, iyadoo dhinaca kale dowladda Israel ay xaqiijisay in ay soo iibsatay diyaarada casri ah iyo weliba inay ku bilowday markaasi dib u habeyn aada u ballaaran dhanka ciidankeeda iyo weliba istaraatiijiyadeeda dhanka gudaha iyo dibaddaba. Qeyb weyn ayay ka tahay markaa Somaliland. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan ballaadhintaasi lagu sameynayo, weliba qalabeyntaasi iyo diyaaradaha casriga ee ay soo iibsatay dowladda Israel, oo qaar ka mid a warbaahintu ay qorayaan in qeybo ka mida ay soo degi doonaan garoomo ku yaala Somaliland gudaheeda. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira marka arrinkaasi iyo waxaa ka socda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay sheegtay inay weerar dhowr jiha ah ku qaadi doonto, sida ay ku wargelisay Sacuudiga, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay tilmaantay in Imaaraadka lagu qorsheynayo arrimo waaweyn oo gebi ahaanba saameyn ku yeelan doona gobolka. Maxay yihiin waxa ka socda Imaaraadka Carabta ayaan eegi doonaa, xilli madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ku sugan yahay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa, Allah u naxariistay, waxa ay ku beegnayd maanta markii uu geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana loo markaasi gebi ahaanba lagu tilmaamaa ama lagu ixtiraamaa inuu yahay madaxweynihii markaasi Somaliland dhismaheeda sida weyn markaa dhidibada ugu taagay Somalilandta cusub. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, garabka Maxamed Kahin, ayaa ku guuleystay in gebi ahaanba ay markaasi kaga guuleystaan dacwadii ay ururka axsaabta Somaliland ama diiwaangelinta axsaabta Somaliland ay hayeen ee u dhexeysay guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Maxamed Kahin iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi Warfaa, oo isaguna markaasi laga guuleystay. Haddaba garabkan hadda laga guuleystay maxay sameyn doonaan ayaa la isweydiinaya, iyagoo isku arkaya markaasi inay yihiin jamaahiirtii xisbigaasi iyo weliba madaxyaweynta xisbigaasi in dhankaasi ay jiraan. Haddana Maxamed Kaahin waxaa isagoo laftiisu u arkayaa inuu markaas taageero fiican ka haysto dhanka xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Wadani. Wararka guud markaas la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, laba askari oo Maraykan ah oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen mid ka mid a wadamada Africa ayaa lagu waayey markaasi labadan askari. Haddaba labadan askari ayaa saacadihii ugu dambeeyey baadidoonkooda waxaa ka qayb qaadanayay ciidamada cirka, dhulka iyo badda ee wadanka Maraykanka. Labadan askari ayaa waxaa ku dhacayaan eegi doonaa iyo weliba sababta lagu waayey raq iyo ruuxba. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira xaaladda Soomaaliya ayaa kasii dareysa, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay in ay madaxda mucaaradku isugu imaadaan shir uu markaasi iclaamiyey intaan la gaadhin 15-ka May. Haddaba shirkaasi ma lagu gaari doonaa heshiis ayaa la isweydiinayaa gebi ahaanba, xilli mucaaradku ay ku hanjabayaan inay dowlad kala dhisi doonaan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo dhaaf sameeyo. Kulankaas ayaa indhaha lagu wada hayaa. Xitaa markaa beesha caalamku waxay ku wargelisay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan taasi markaa markhaati ka noqon karaynin in gebi ahaanba xaaladdu ay sidaasi kusii socoto. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Wafdi ka socda Israel ayaa soo gaadhay Somaliland. Wafdigan ayaa la sheegay in uu markaa uu xilligan indhaindhayn ku sameynayo dhanka maalgashiga beeraha ee Somaliland. Waxaa hore loo ogaa in ay tageen markaasi dhanka Israel koox khubaro ah oo la sheegay inay markaa xaggaasi kasoo qaadanaysay aqoon kororsi la xiriira dhanka biyaha. Sidoo kalena waxaa Israel iyo Somaliland ay hore u sheegeen inay iska kaashan doonaan dhinaca markaasi horumarinta beeraha, oo si weyn Somaliland ay u dooneyso in wax soo saarka dhanka beeraha markaasi la xoojiyo. Haddaba wafdigan ka socda markaasi dhanka Israel ee la xiriira dhanka markaasi beeraha ayaa booqday wasaarado kala duwan oo wasaaradda beeruhu ay ka mid tahay iyo wasaaradda dalxiiska iyo wasaarado kale ayaa markaasi lagu soo dhaweeyey si ay markaa u qaataan khibradooda ku aadan dhanka Somaliland iyo weliba beeraha sidii looga horumarin lahaa. Israel waxay ka mid tahay meelaha ugu horumarsan dhanka beeraha marka la joogo ama guud ahaan caalamka oo dhanba. Waxay markaasi u dhoofisaa Israel bacriminta dhanka markaasi beeraha iyo wax soo saarka. Si weyn ayaa markaa tiknolojiyado casri ah ayay adeegsataa Israel oo markaasi ay beeraheeda kaga shaqeysaa. Taasaa u sahlaysa markaas Somaliland in dhanka biyaha iyo beerahaba ay si weyn markaas Somaliland iyo Israel iskaga kaashadaan.
Dhinacyo kalena way jiraan oo ku hoos laban markaasi ama guud ahaanba ku hoos jira oo Israel iyo Somaliland ay iska kaashanayaan, siday wararku tilmaamayaan. Israel waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay in diyaarado casriya ay soo iibsatay, islamarkaana ay horumarin weyn ku wado dhanka ciidamadeeda kala duwan ee markaasi gudaha iyo dibaddaba. Waxaa sidoo kale Israel sheegtay inay xoojinayso saldhigyadeeda dibadda iyo gebi ahaanba ciidamadeeda dibadda markaasi ka howlgelaya. Meelaha ugu horeeya ee indhaha lagu hayana waxaa ka mid a markaas Somaliland, oo si weyn markaasi ay warbaahinta kala duwan ee Bariga Dhexe kasoo baxdo, uguna markaasi gebi ahaanba afdheer tahay warbaahinta Middle East Eye, ay tilmaantay in gebi ahaanba Israel ay u muuqato inay xoojinayso joogitaankeeda Geeska Africa, gaar ahaana Somaliland, iyagoo sheegay in saldhigyo qaarna ay qarsoon yihiin, qaarna ay muuqdaan ay gudaha Somaliland ku leedahay markaasi dowladda Israel. Waxaa dhinaca kale la isku xidhayaa in Iiraan saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay, Sacuudigana ay la wadaagtay inay markaasi weerar dhan walba ah ku qaadi doonto, dhulkana ay la simi doonto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale Sacuudigu uu u muuqdaa in uu Iiraan ku taageerayo ama gebi ahaanba uu xaggaasi kaga soo ridayo markaasi dhanka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo si weyn ay isku hayaan. Imaaraadku hadda cadow fara badan ay markaasi uu ku yeeshay Khaliijka gudihiisa, waxaana uu doonayaa in uu markaa isaga baxo guud ahaanba wadamada Carbeed ama waxaa loogu yeedha markaa Jaamacadda Carabta. Sacuudi Carabiyana waxa uu u arkayaa inuu yahay Imaaraadka Carabtu guud ahaanba midka uu kala kulmayo dhaqaaqyada ugu xoogan iyo weliba tartanka ugu adag ee gobolka iyo meel walbaba. Hadda marka waxaa la doonaya in la isku dhufto Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, oo Sacuudigu waxa uu rabaa in uu Iiraan usoo raaco markaasi Imaaraadka Carabta oo xaggaasi uu kasoo wareego. Maxamed bin Salmaan ayaana gebi ahaanba Jasiiradda Carabta xilligan doonaya inuu xoog ku qabsado, halka Imaaraadkuna uu isaga laftiisu markaasi doonayo in aanan markaa awood loo sheeganin. Wadamada Khaliijka waxaa ka bilowday isku awood sheegasho. Hore waxaa la ogaa in Qatar oo dhaqaaqyo fara badan markaasi caalamka ka waday in gebi ahaanba loo tashaday oo ay weerar ku qaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadii kaleba, hal dhinac markaasi hal mar looga soo jeestay, dhulkana lasoo dhigay, iyadoo markaas laga saaray saaxadda gebi ahaanba Qatar. Waxaa mar kale isaguna soo muuqday Imaaraadka Carabta oo sanadkii ugu dambeeyey dhaqaaq fara badan sameynayay. Sacuudiga ayaa hal mar isaguna markaasi u adeegsaday lacago fara badan iyo dhaqaaqyo badan, dagaalo badan ku kiciyey oo dagaalkii Yaman uu ka mid ahaa, taasoo keentay in gebi ahaanba Imaaraadku laftiisu hadda uu gacan kugabad noqdo. Haddana Sacuudiga ayaa dhaqaaqaya. Sacuudiguna waxaa u muuqdaa in isaga laftiisu ay xaaladdu hadda kusii xumaanayso. Marka iyaga unbaa la isku jebinayaa, meel ay markaasi kale oo ay aadayaanna ma jirto, ummad kalena iskama celinayaan. Maraykan iyo dowladihii kalena ah dhaqaalaha lagu dagaalamayana iyaga unbaa laga qaadaya. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaarhaya, laba askari oo Mareykanka u dhalatay ayaa lagu waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen wadanka Morocco. Ilaa iyo hadda waxaa la baadi doonaya labadan askari oo ka qayb qaadanayay dhoolatus ay sameynayeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa NATO oo ka dhacayay wadanka Morocco. Ciidamada Morocco iyo kuwa Mareykanka ayaa baadi doonaya markaasi labadan askari oo la la-ayay ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cirib dhigeen, waxaana markaasi baadidoonkooda ka qayb qaadanaya ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa badda ee dalka Mareykanka. Lama hayo ilaa iyo hadda xog rasmi ah oo ku aadan labadan askari iyo sida lagu waayey iyo waxa ku dhacay, miyay dhinteen, miyay nool yihiin, markaasi lama oga. Balse saxara ayaa lagu sameynayay markaa gebi ahaanba tababarka ama dhoolatuska lagu sameynayay. Marka saxarihii inay ku asqoobeen oo ay meel markaasi kale afka saareen ayuunbaa loo malaynaya, iyagoo khadkiina markaasi uu ka lumay, taasoo khatar markaasi ay u gelayaan inay gebi ahaanba halkaasi ku geeriyoodaan. Dhinaca kale, Soomaaliya xaalad adag ayaa xilligan ka taagan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay shir dhacaya 10-ka bishii May oo uu ugu baaqay mucaaradku inay isugu imaadaan. Qaar ka mid a mucaaradku ay aqbaleen in shirkaasi laga soo qayb galo, balse warar kala duwan ayaa soo baxaya oo tilmaamaya heshiis ma laga gaari doonaa doorashada dadban ee ay doonayaan mucaaradku in la qabto 15-ka May. Xasan Sheekh Maxamuudna ma ku khasbanaan doonaa inuu markaasi Afisyooni uu dib ugu laabto? Inkasta oo wararku ay tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ka saxeexo markaasi mucaaradka inay ogolaadaan in markaasi doorasho qof iyo coda la aado oo sanadkan ay ugu daraan, taas ayuu doonaya markaasi inuu ka dhaadhiciyo, halka iyaguna ay ku adkeysan doonaan gebi ahaanba in doorasho si deg deg ah lagu qabto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.